Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aad si toosa uga dhegeysataan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona dhalinyaro bastoolada ku hubaysan oo markaasi aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho iyo goobaha ay u badan yihiin oo la shaaciyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi maxay kala socotaa? Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirna aynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu qayladhaan xoogan u diray beesha caalamka. Maxay tahay ujeedada barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi shaaciyey tilaabo markaasi ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay si deg dega uga qayb qaataan dadaalada nafbadbaadinta ee lagu gurmanayo deegaanada dalka ee fatahaada iyo dhibaatada ba'ani ay ka jirto. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa warqad u diray dhammaanba dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, hay-adaha caalamka, ayaa sheegay in dowladdu ay bixisay jawaab deg deg ah si looga hortago in xaaladdu ay kasii darto, hase yeeshee xaaladda haatani taagan ay u baahan tahay in si wadajira laysaga kaashado maadaama ay jirto dhibaato aad u ballaaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in daadadka oo saameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ay 85% magaalada Beledweyne ku fataheen, ayna sababeen dhimasho, barakac baahsan, burburiyeen kaabayaal dhaqaale, ugana sii dareen xaaladda bini'aantinimo ee horey uga taagneed, taasoo la filayo in maalmaha roobabka ay sii socdaan biyaha webiga ay markaasi sii saramarayaan, arrintaasi oo sababaysa daadad dheeraada. Xasan Cali Khayre oo adkeeyey in haddii ficil looga qaadan ay xaaladdu ay kasii dari karto ayaa sidoo kaleeto beesha caalamka ugu baaqay in ay maalgeliyaan xalka waara ee mustaqbalka si markaas loogu gaashaanto dhibaatooyin noocaani oo kale ah inay dalka kusoo laabtaan. Waataa qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya iminka, waxa uuna dhaliil culus kala duldhacay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagta ay ku dhisayaan taalooyinka aysan markaasi ku bixin fatahaadda iyo xaaladda bini'aantinimo ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu arrimahan oo dhan kusoo bandhigay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Kasoo gudubtay, layskuma tanaasulo, laysma daba kaco, maamul lama yeelan karo, waxyaaba badan. Lixdan xisbi xisbiye qaranoo jira waaye, mid walbaahi maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa wuxuusuu leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin waxyaaba ka wada dhexeeya oo ay u wada arkeen inay ka siman yihiin, waxaas ka wada dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan, dalkanna uu horey u socdo. Waxaan rabno waaye, waxaase waa mas-uuliyadda loo doortay oo aan aad iyo aad uguna hambalyaynayno una muxuu ahay garab taagannahay ayaa muxuu ahay wixii faahfaahinana sii doonta iyo warka, laakiin aniga waa la igu sharfay. Waxaan rabaa caqabadaas layskuma imaan kara iyo dadka Soomaalida kama heshii karaan talada iyo waa kasoo gudubnay. Maanta caddaynay u tahay inaan isku imaan karno, wax naga dhexeyn aan yeelan karno, intay doonaan hala ekaadeen. Waxaase waxaa asal u ah marka mabaadi' guud oo iyo muxuu ahaa ajendayaal iyo qiyam wax laga hadli doono, laakiin waxa muhiimka oo aniga aan si gaara maanta raba inaan xuso waxay tahay howl aan cusbayn, horena loo sheegi jiray, haddana madashuna ay ku jirto, xisbiyada gaargaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oon madasha ka mid ahaynna xataa ay qabaan, aan huba inay qabaan, dadka Soomaalida ay jecel yihiin, oo ah dalkan in dictatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaanku idhahdaa firiista istaaga la yidhaahdo, waa ka soo dhammaatay taariikhdaas. Taarikh dib loogu laabanaya ma aha. Dalkan waxaan rabnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan, annaga waa wakhtigii mas-uuliyadda ummadda ay noo dhiibataan aan caddaynay. Dalkan waxaan rabnaa dal dimuqraadi inuu noqdo. Dimuqraadiyaddana maxaa daliil u ah? Ku dhaqanka xeerka, sharci in lagu dhaqmo. Wax kasta oo dowladnimadu ay samaynayso waa inay noqdaan wax xeerku qotomo, dastuurka ugu weyn yahay, shuruucda kaloo dalka leeyahna ugu weyn tahay. Wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana, inta mas-uuliyiinta ama xil ha hayso ama bannaanka ha joogtee, dadka codka u ah oo dadka muxuu ahay u ah in laysugu yeero oo laga tashado. Waxaani ilaan baadiyaheenni iyo dhaqankeenni waa qabna soomaha, waa xeer, waxaani xeerka sidaan qaba hala yeelo, xeer uma qabno, curato waaye, see yeelnaa hadda inta la yidhaha in laga tashado. Wixii xeerka laga waayana waxaan leenahay ha laga tashado.
Wixii xeerka ku yaallo ama dastuurka ku yaallo ama maxaanku idhahdaa xeerar kale dalku le ku yaallo, sida iyiin ha loogu dhaqmo. Waa meelaha aan marar badanna cabashadu ka muujinay, dadka Soomaaliyada ay ka muujiyeen dowladda. Laysku cafi maayo marka, qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarraysa dalka ha joogo ama darajada ugu hooseysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado. Qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raaligelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin, ayagoon maxaanku idhahdaa duminaynin dalka. Waxaan leenahay sida dowladduna ha ka jawaabto. Bas mas-uuliyadda saare waxay tahay dadku markay hadlaan inay inta dhegaysato ay ka jawaabto wixii saxa, wixii aan sax ahayn ay u sheegtay dadkiisa: waxaana sidaan ama xeerka ma qabo ama ma awoodno, waa sax maanta, laakiin ma awoodno, duruufaheen waa kow iyo laba iyo saddex, ma awoodno. Dadka in lala hadlo mar walba loo yimaado, muxuu ahaay, oo laga jawaabo markay dadku hadlaan, waa arrin ayadana muxuu ahay aad iyo aad muqadis u ah. Xorriyaadka dadka waa muhiim, dastuurkaa tilmaamayo. Ummad 100% muslim aan nahay ee muxuu ahaay diinta Islaamka ee xaniifka ah tilmaamayso xorriyada qofka marna inaan lagu tacadiyin, lagu xadgudbin. Markaas ayaa qofkuna xeerku qabanayaa oo dembiyada lagu oogi kara, la karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof aan xorriyad lahayn, xuquuq lahayn, isagu un waajibaad laga rabo, haddee taasi waa soo shaqayn weyda, haddana ma shaqaynaysaan leeyahay. Sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg, inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadka ugu adeegto. Midda hadda ugu dambayso laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dawliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladda uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. In laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan, dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mushaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee waxay dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay uu dowladdu u yeeli weyday? Dowladdeena waa dowlad daciifa, dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qirayna waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, waxa ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladdu inay ka maqan tahay. Kartiyarada ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii Soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay. Marka maanta waa maalintaas weyn. Wixii faahfaahinta iyo structureka iyo mas-uuliyiinta madaxda loo doortaan u daynaynaa. Madaxda iyo structureka la magacaabayaan lixdan xisbi meesha taagan committeedan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa. Sidaanu madax u yeelana madaxdeenaan ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structure walba shaqadiisa, waajibaadkiisa cadcadow loo qabanayaa. Maslaxadda ummaddan iyo dowladnimada dalkaanaan heshiis ku nahay. Xumaan heshiis kuma ihin, dulmi heshiis kuma ihin, qaanuunka in la dhinac mara heshiis kuma ihin, in la dhowro, ciddii dhinac maraysana la qabto, shaatiga lasoo qabto, la yidhaaho waa ka leexatay qaanuunka la yidhaahan heshiis ku nahay. Wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay. Colaad iyo xumaan iyo waxdumin iyo waxqaribaad heshiis kuma ihin. Qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday, hala toosiyo in la yidhaahdo inay xumaan tahay, qofkii u yaqaano Allah soo hanuuniyaan leenahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa: dowladda Soomaaliya waxay dejisay qorshe ciidan oo amniga lagu sugayo si loo baajiyo amni darrada tirada dhaaftay ee markaasi Al-Shabaab ay geysanayaan. Inkastoo jaantaar rogan ay yihiin kooxdani oo saldhig amaba xero hoostaga aan la sheegin, haddana waa kuwo dowladda Soomaaliya ay mushaahar Siiso. Helidda xogtani ayaa la dareemay markii dhowaan ciidanka gaarka ah ee duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ay markaasi qabteen sagaal dhalinyaro bastuulada watay xilli ay ku sugnaayeen meel ku dhow kawaanka Xamarweyne. Waa la xiray oo hubkoodina laga qaaday dhalinyaradaasi. Saacada kadibna waxaa la hadlay duqa Xamar saraakiisha ciidamada madaxtooyada ilaaliya oo amarka lagu sii daynayo, waana la fasaxay dhalinyaradii. Warar hoose waxay sheegayaan in dhalinyaradan lagu daadiyey inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina maqaayadaha, garoomada ciyaaraha, iskuullada, suuqyada ay markaasi ka howlgalaan iyaga oo dhar cad hubaysana. Kooxdani waxa ay ila madax bannaan ay sheegayaan in ay markaasi hoos tagaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hawsha ay qabteen oo lagu aamini karo dhalinyaradani waa in ay hubka dhigaan askarta xabadda shacabka ku dulridaya. Weliba dhowr ayay iskula socdaan dhalinyaradan oo loo bixiyey ciidanka difaaca shacabka. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.